Halkan waa SYL. Wararka degdega ah ee aan idiin helno waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo si toos ah ugu hanjabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii maanta uu ku guuleystay doorasho ka dhacday Kismaayo oo aan saas u buurneyn. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo Raaskambooni ka dejisay boqolaal ciidamaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Maxaa ka jira in Kismaayo ay gudaha u geli doonaan? Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah xubnaha mucaaradka oo la filayo in Axmed Madoobe ay ugu hambaliyeeyaan doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo uu isugu caano shubay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena SYL maanta aad ku daawan doontaan. Waa Isniin, 25-ka Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Doorasho ayaa ka dhacday. Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad soo baxay kadib markii 55 cod helay Axmed Madoobe. Xubnihii kale ee la tartamayena codod yar ayay heleen. Guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada. Markii Axmed Madoobe la shaaciyey in madaxweynaha uu yahay Jubbaland, waa la dhaariyey. Kadib dhaarintiisii khudbad dheer oo xasaasi ah oo la sugayay ayuu jeediyey. Arrinta khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu ka digayo in dowladda Soomaaliya burburinta Jubbaland ay ka shaqeyso. Ciidamadii Raaskambooni laga dejiyey ayuu sidoo kale war ka soo saaray, wuxuuna weerar toos ah uu ku qaaday Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Uu ku tilmaamay wiil yar oo kursi Jubbaland laga siiyey in dowladda Soomaaliya maanta duminta Jubbaland ay u adeegsato. Bal nala daawo khudbadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh ee xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta oo camay ugu horeeyo, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland ee baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibbaday musharaxiintii igarab fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaasi ay noogu socotay. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin Inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaarunahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro.
Dhinaca kale, Kismaayo meel aan ka fogeen ayay dowladda Soomaaliya ka dejisay ciidamo tiro badan oo gaadiid dagaal ku hubeysan. Raaskamboni ayaan laga dejiyey, gobolka Jubbada Hoose ayay ka tirsan tahay. Ciidankan dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabi doonaan oo ka dhan ah Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Axmed Madoobena khudbadiisa qayb ka mid ah ayuu uga digay in ciidan aan Jubbaland ahayn deegaanada maamulkaasi aysan ka howlgeli karin, islamarkaana maamul ahaan raalli aysan ka ahayn. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka waxaa la sugaya amba xoguhu ay sheegayaan in hadda ay diyaarinayaan warmurtiyeedkii amba qoraaladii ay ugu hambaliye lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Saaxiibayaal, sheekooyinkaasi ayaa maanta ugu waaweynaa wararkeena SYL. Qaybta hoose ee commentiga ka dhiiba aragtidaada, sidee u aragtaa doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday iyo weerarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday? Waa mahadsantiin dhammaantiin.